Inaan la hadalno hadday dhagahoodu wax maqlayaan qowlaysatada qaraabka iyo ka mataqaanaa qarannimo ka jecel qaraabka iyo baryada qowlaysatada, inaan la hadalnaynu doonaynaa, aan wax u sheegno, waayo waa dadka iyagiigo lasoo qalday. Inaynu la talinaan doonaynaa, inaynu wax u sheegnaynu doonaynaa. Barnaamijka la sheergareeyo. Maanta barnaamijka waxaa marti ku ah Doctor Qaasim oo ah ka baxay Jaamacadda Sudan, Shareeca walqaynuun, sidoo kale ka diyaariyay gobolka Massachusetts, siyaasa wa taxliil siyaasa ikhtilaafu siyaasiya. Marka dadka qiimaha badan, sidoo kale sargaalad ama korneylad gaashaanla dhexe ka tirsanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybtii hore wasaaradda gaashaandhigga dowladdii kacaanka, haddana ka diyaarisay jaamacadda Illinois Maraykanka qaybta istaraatiijiyadda, ayadaa iyadana marti noogu ah Cornel Saxnuuni. Sheergareeya barnaamijka. Maanta waxaynu falanqayn doonaa, aynu ka hadli doonaa bal shirkii qowlaysatada magaalada Muqdisho ay ka fureen, ay iskugu yimaadeen, iyo qayladhaantii ay dhigeen, iyo beesha caalamka oo dhagaha ka furaysatay, iyo beesha caalamka oo dhagaha ka furaysatay oo runta u sheegtay oo tiri wax sharciyad ah oon inkula hadalna ma lihidiin, waayo Yaa waryaa, waan idin soo qaban doonaa WhatsAppka, waan kasoo Messengerka waan ka soo qaban doonaa.
Alo, Maxamed Cali.
Suga, suga, suga.
Maxamed Cali o.
Aad buu mahadsan yahay dhegaystahaas. Beesha caalamka oo dhagaha ka furaysatay oo ku tiri waxaan inkula hadalno iyo tiital aan kula hadalna ma lihidiin. Already heshiis baa dhacay, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya ku heshiiya doorashada, wayna dhammaatay. Adinku isdiyaariya oo musharaxnimadiina iyo tartankiina u diyaar garooba. Intaa markay beesha caalamka ku tiri ayaa waxaa dhacday qayladhaan. Waxaa boorka laga soo jafay dogobyadii dalkan baabi'iyey uu ka mid yahay Cali Mahdi. Waxaa loo yeertay wax alla wixii hogaamiye kooxeed ahaa, Muuse Suudi, tol beelayaa reer hebele. Sida hore barnaamijkii hore ugu sheegnay, odayaasha beelaha Hawiye oo dhan ee sharfan ee qiimaha leh digniin bay u direen. Sidoo kale maanta waxaa hadlay Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed. Bal nala dhagaystaa Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed hadallada ay ku hadleen iyo waxa ay ka yidhaahdeen qowlaysatada qaraabkiiyo ka jecel, waxa ay ka yidhaahdeen baan rabnaa ayadana inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Waxaa hadlay ninka la yidhaha Cabdullaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed. Way ma ahan musharaxiinta Uhuru Kenyatta, ma ahan musharaxiinta Raila Odinga, ma ahan musharaxiinta Kakawanja, waa musharaxiinta shacbiga Soomaaliyeed wey. Cabdullaahi Sheekh Xasan baa hadlay, wuxuuna baaq u diray, digniin u diray hogaamiye kooxaadkii hore ee dad fara badan oo Soomaaliya laayay, Cali Mahdi Maxamed, ood garanaysaan taariikhdiisa. Markii Cali Mahdi aad maqasho, waxaan soo xasuusanaa baddii sunta lagu shubay, waxaan soo xasuusanaynaa na 20, waxaan soo xasuusanaynaa ka dhexbax, waxaan soo xasuusanaynaa shan ku talo, waxaan ka soo xasuusanaynaa cagabarar, waxaan soo xasuusanaynaa meydkii, waxaan soo xasuusanaynaa qadka cagaaran, waxaan soo xasuusanaynaa wax fara badan oo aan ummaddan Soomaaliyeed aan dan u ahayn ayaan soo xasuusanaynaa markaan Cali Mahdi ba aragnaba. Marka 20 waxaan soo xasuusanaynaa ka dhexbax, waxaan soo xasuusanaynaa shan ku talo, waxaan ka soo xasuusanaynaa cagabarar, waxaan soo xasuusanaynaa waxaasoo dhan baan Cali Mahdi ka soo xasuusanaynaa markaan aragno. Marka qofka shaksiga aadkaas u fashilan, saas u xun, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u geystay, in uu maanta inta fagaarayaal soo istaago waxyaalaha noocaas oo dhan uu ka hadlo, waa wax baryihii u dambeysay ama sanadkii u dambeysay waddanka caado u ahayd. Laakiin annagu waa ka digaynaa haddaan nahay Difaac Qaran iyo shacbiga Soomaaliyeed waxgaradkooduba haddaan nahay. Waxaan leenahay, Cali Mahdiyow, wax dalkan kugu haray ma jiraan. Cali Mahdiyow, dalkan iyo dadka wax kugu haray ma jiraan. Marka waxaynu qadka xiriir qadka mataqaanaa soo qaban doonaa Ilahay idankii doctoorradaan idiin sheegnay iyo dadkaan idiin sheegnay qiimaha leh ayaynu soo qaban doonaa. Dadka qiimaha leh aan idiin sheegnay, ummadda Soomaaliyeed qiimaha u leh ee labeynta ummadda Soomaaliyeed baan soo qaban doonaa. Ayagaa barnaamijka nagala wadaagi doona insha Allahu. Doctor Qaasim baa ku xigo. Shacbigiina kalena waxaan siin doonaa WhatsAppka, Messengerka aad naga soo wici kartaan.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saxnuuni, soo dhawow. Doctor Qaasimna waa soo qabanayaa.
Waa arkaysaa wax magaalada Muqdisho ka socdo. Baaqi ay maanta soo direen Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed, qowlaysatada iyo musharaxiinta Uhuru Kenyatta iyo Kakawanja, shirkoodii oo fashil ku dhammaaday, kadibna qayladhaan u dirsadeen kooxihii qaswadayaasha ahaa ee dalkan dhibaatada ka geystay, ee Cali Mahdi ka mid yahay, uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow. Ay maanta arrinkoodu u eg tahay arrin qayladhaan ay doonayaan in ummadda Soomaaliya ku qalqalgeliyaan. Sidoo kale waxay u yeerteen oo ergahaan ugu yeerteen guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamanka Muudey. Sidoo kale odagii masiibada ahaabaa tegay, Cabdi Xaashi oo dhagarqabaha ahaa. Arrinkaasi bal ku soco, Sheekh Qaasimow.
Aniga iskala soomaan.
Ku maqlaya.
Saamuud nogal. Okay, ku soco, Doctorayso Saxnuuni, ku soco.
Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican ma ii maqlaysaa?
Aad iyo aad baa lagu maqlay, si faylan.
Waa ku salaamayaa Maxamed Halgamaa, Allaha ku xafido adiyo naftaada iyo awlaadaadaba. Shiikhaygana waa salaamahayaa 14-kii boqolka, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa dhammaantiin. Haddaan ku socdo, horta dhibaato in igu filan faraqaan ku haystaabay ta gabadhii heesta. Soomaaliya in dhibaato ugu filan 30 sanay soo raagtay oo soo rifaysay oo dhiigbaxayeen. Maalin walbana waxaad moodaa inaan waxarihii qurxi ka ilbixin, sababtoo ah ragga annagu aan naqaano oo mas-uuliyiinta u soo noqday Soomaaliya, wax allaale iyo waxay u qabteenna waddanka aysan jirin, wax ay u geystoona dhaawaca mooyaane, inay maanta aysan yaxyaxayn oo wejigooda dhogortii ka dhammaatay, ummaddii Soomaaliyeedna aysan dareen lahayn, ay yac isaga tiraahdo oy tiraahdo, "War niman yahow, waa idin naqaanaa, inaga leexda." Marka dhibaato waxaa ah inay qarankii Soomaaliya maanta u soo labistaan, meelahooda ha ka qayliyeen, waxay doonaan ayagu. Waxa qofku hadduusan xishoonayn, asagu wuxuu doonaa ha ku hadlo, qur-aankayba ku jirtaa. Laakiin waxaa dhibaato ah wax alla wixii dhagarqabo ahaa inay maanta intay israadsadaan ummaddii Soomaaliyeed huteella u kiraystaan oo ay dhahaan dad mas-uuliyiin ahaan nahay, xukunkan qarqarka haysanaa. Horta marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inay annaga nala mid yihiin oo shacab yihiin. Mas-uuliyiin waa soo mareen, laakiin waxay shaqo u hayaan hadda waddanka ma jiro. Berri subax Farmaajo hadduu ka dego, wax mas-uul uu xukunka ka dego, wax mas-uul uu annagana dhaamaa ma jirto. Sharciyada adduunku saasay u shaqaysaa. Maxaa keenay nin alla ninkii ka dega kursiga inuu dhaha kursigii baan weli ku fadhiyaa? Waa wixii wiilka hadda maamaadii wiilka haysta warfaafinta cusub oo wasiirka ah, waa wuxuu yidhi gabar qurux badan oo jecel nin qurux badan oo taajira oo 10 caruura u dhasho oo shan wiilal iyo shan gabdha ah oo ay magacyadoodii sii diyaarsato. Horta waa sidii weli kursigii inay ku fadhiyaan bay u qabaan. Waa gabadhaas damaacigeedu yahay nin taajira inay guursato, kursi qurux badanna ku fadhiisato. Horta tiibaa nimankan haysata. Waxaana u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed wax mas-uuliyad ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan inaysan jirin, maadaama haddii laga reeba reerahooday mas-uul ka yihiin, annagana mas-uul nagama aha haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Waana ka indha dheer nahay wax kasta. Arrintu intay taqaaneyna, intay yaqaaneenna way dhaafta, sababtoo ah waxay yaqaaneen waddankeenna oo injoow ah oo la kala goosto wixii soo gala, aan wax qofa oo dhiigbaxaya iyo hooyo baraka ah iyo dad dhibaataysan iyo isbitaal iyo iskuul midna aan loogu dhisin, xuduudahoodana aan la soo xidhin, ciidankoodana aan la dhisin, mushaarna la siinin, la habaynin, hawada igu kala goobaa ka socotay. Hadda maanta waxaa ka socota waddankeennii ciidankeennii oo raxan raxan u soo degaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Alxamdulilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaata. Waxaana u mahad celinaynaa nimanka hadda kursiga ku fadhiya oo mas-uuliyiinta ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ugu horreeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu ku xigo ra'iisul wasaaraha iyaga Rooble, oo uu ku xigo Bayle, oo uu ku xigo wiilka ciidamada haysta Odawaa. Annagu dadkaas ayaa mas-uul naga ah.
Hawa ku kala goosigiina waxayna bareen inaan hawada wax lagu kala goosana, waddanka dib loogu celiyo, waddanka lagu dhiso, ciidanka lagu dhiso, xarumihiisii lagu dhiso. Maxamedow, waxaan kuu sheegay adiga ummadda Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliya 30 sano Siyaad Barre ka bacdi, ayagu wax kasta qolada jaajuusiinta u fasireen. Markay maqleen Siyaad Barre ka bacdi, maxaa weye, calool xanuun baa ku dhaca, ha ku dhaca hadday rabaan. Siyaad Barre ka bacdi xarun ciidan oo la dhiso.
Hala sheergareeya barnaamijka. Ku soco.
Dhegayso.
Haya.
Farmaajo u horreeyey, Ilaahay ha xafido. Xarun ciidan oo la dhiso, isbitaal ciidan oo la dhiso, ciida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u horreeyey. Maanta wiilka Soomaaliyeed markuu soo dhaawacmo, isbitaal asaga u qaasa oo isagu leeyahay oo lagu daryeelayo buu haystaa, carruurtiisiina mushaarka usii soconaya. Waxaad arkayseen wiilkii wariye ahaa oo ku soo dhaawacmay Shabeellooyinka oo gabadhiisii oo uur leh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii wiilkii dhintay gabadhii oo umuleysa isbitaalka uu dul taagnaa. Horta annagu waxaan u baahanaa dadka meydka iyaga iyo dhaawac iyaga saa u daryeelaya, ee ciidanka iyaga saa u daryeelaya ayaan u baahanaa.
Aad iyo aad. Cornel Saxnu.
Waxaan u baahannaha ya.
Doctor Saxnuuni, aad iyo aad halkaa noogu qabo. Doctor Sheekh Qaasim, Doctor Qaasim, waad maqlaysaa waan filayaa. Doctor Qaasim, waad maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Seed u aragtaa kooxda qowlaysatada ah, mucaaradka qaranka Soomaaliyeed baan u bixiyey mucaaradka, waayo mucaarad kursi qof leeyahay ma ahan, mucaarad Farmaajo ma ahana, waa mucaaradka qaranka Soomaaliyeed ee Kenyaanku soo dirsadeen, ee shirkoodii fashil ku dhammaaday, dabadeed u qaylo dirsaday hogaamiye kooxeedyadii qabqabilayaashii Soomaaliyeed ee sunta badaha ku shubay, ee dadkii Soomaaliyeed dilay, ee ka dhexbax shan ku tolo shan ku fuul, nin nool wixiisa ii keenin, qad cagaaran, mooryaannimo, bililiqo na 20 Calimahdi ka mid yahay, Muuse Suudi, Maka iyo Madiino, aniga gacanta igaarta xabadda ridda aniga ma ahayn, qofkii dhintana aniga ma ahayn dhahayay, oon manaxariistaha ahaa ee hadda lablabka ah, dadkii noocaas oo dhan bay u yeerteen. Marka beesha caalamkana waraaqadahooda hoos bay geliyeen oo waxay yidhahdeen wax tiital ahoon in kula hadalna malihidiin, waayo heshiiskana qayb kamidan ahayn, dalka siyaasaddana qayb kama tihiin, doorashadana laguma gelayo axzaab, waa nin walbuu naftaa nebi oo ummadda niman yahow, dalka iyo siyaasadda iyo heshiiskii la gaaray kama hor imaan kartaan ee u hoggaansamaa la yidhi. Waxay u yeerteen Mursal iyo Muudey, shacbiga Soomaaliya walaahow badan bay ku rideen, shirkoodina shimbiray oo heesuu kusoo dhammaaday. Ku soco taxliili.
Horta waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Saxnuuni, muudgal.
Ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamaya.
Saxnuuni, muudgal. Muudgal, muud.
Ummadda Soomaaliyeed.
Haye, Doctor Qaasim.
Ummadda Soomaaliyeed dhan baan salaamayaa.
Doctor Qaasim, iska sax.
Waxaan salaamayaa dadka wax dhegaysanayo, waxaan salaamayaa inta meesha igula jirto.
Doctor Qaasim, codka iska sax.
Horta sideedaba
Codka codka iska sax haddii dhagax codka iska sax, waxbaa kugu jira, waxa kugu jira iska bixi, codka iska sax. Hallow, Doctor Qaasim.
Codkayga dhisan yahay.
Codkaaga ma dhagaha xalig kugu jira ma garanaya, waxbaa qararo baa codkaaga ku jirto, iska bixi.
Hadda fiirinaya, waa macquulkan dhigaa maba ka bixin, hadda ka saarayaa.
Ka saar wax.
Isu yahay marka.
Doctor Qaasim.
Halow, malay maqlaad?
Aad iyo aad baa hadda lagu maqlaa, Doctor Qaasim, soo dhawow.
Horta ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Horta waxa fahamku waa cajiib. Waxa hadda loo yaqaano mucaaradka ma aha mucaarad qaran, ma aha mucaarad dowladeed ma aha.
Saxnuuni ay Muudgal.
Waa mucaarad qabiil.
Saxnuuni ay muud muud. Okay, muted. Okay, mute bay ku jirta.
Malay maqlayaan?
Aad ba waxbaa kaa qaldan, Doctor Qaasim, waxbaa aad kaaga qaldan.
Ya.
May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaya aad iyo aad.
Soco, ku soco.
Codkiisa si fiican baa shiiqa loo maqlaa, anigu si fiican baan u maqlayaa, si wanaagsan oo clear aan u maqlaya anigu shiiqa.
Ku soco, sheekhow.
Aad iyo aad, aniguna waa ku maqlaya, waa idin maqlaya. Marka mucaaradka maanta fadhiya horta waa siyaasadda in la fahmaa. Mucaarad siyaasi ma aha sheekadu. Waxay mucaarad siyaasi markii horey ahaayeen.
Markii Shariifku oo xisbiyada ay samaysanayeen, mucaarad siyaasi ay ahaayeen. Mucaarad siyaasinimadii waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahalka kaakow la yidhaahdo oo ninba wax buu u yaqaana, aniga kaakow baa dhahnaa. Dad waxay yidhaahdaan tuki bay yidhaahdaan. Waa shimbir madow oo caqli badan oo haddana dhurdarsho lagu sheegay nebiga hataa in la dilo uu amray. Shimbirkaasi waxaa la yidhaahdaa caano shimbir waxaa la yidhahdaa kaakowda. Caanuhu nasiibuu ku arka wuu leeyahay, laakiin calafuu ku waraabo male. Waa shimbir cajiiba. Shimbirada caqligay leeyihin laba jibaarkooduu leeyahay. Maxay ahayd, hadda hataa wuu shaqeystaa la cuntadiisuu shaqeystaa China, qashankuu aruuriyaa, kadib cad hilibaa loo tuura. Waa shimbir cajiiba, laakiin nebigu wuxuu faray in la dilo. Waayo, su-aal meesha taalo wey. Su-aasha waxay taha la yidhi, nebigu wuxuu yidhi: khamsatun fusuqun, shan waa faasiqiin, faqtuluu fi lxarami wa gayri alxarami. Hataa markay ku jiraan wax walba la dilo waa xaaraan, laakiin in la dilo waayo loo amray? Waxaa la yidhi ninka asiga ah, markii Nebi Nuux doontiisii ay meel timid, shimbiraha la yidhi meel qalalan noo soo eega, asiga waa la diraa la yidhi, maba soo noqon. Bakti uu arkay, bakti uu iska cunid bilaabay, ma soo noqon baa la yidhi. Waa la habaaray, Nabi Nuuxaa habaaray. Ilaa shimbirtaan hadda qooleyda la yidhaahdo nabadda loo adeegsado, ayadiyaa geed intay soo jartaa ay keentaa la yidhi. Nebiga markaasuu farxay. Qooleydu markay soo laabatay, nabad oo geed qoyan bay keentay. Markaasaa nebigu wuxuu ogaaday in geed qoyan oo geedo meel leh ay jiraan. Marka sidii oo kale weeyaan nimankan mucaaradka sheeganayo, waa shimbirkaas oo Nebi Nuux habaaray. Habaarka noocaas oo kaley qabaan.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waxaa daliil ku ah madashii bay isku waafaqi waayeen. Sheekh Shariifa madasha isku taga, sida isku yeelka, gadoomiye aan samaysano, intaba way isku raaci waayeen. Xagga siyaasadda way isku raaci waayeen, hadda xagga qabiilka wey qalda ma aha. Hadday xag siyaasadeed ahaan lahayd, waxay ilaalin lahaayeen wax la yidhaahdo asaasiga waddanka, oo ah ayagaaba dhihi jiri doorasho waktigeeda inay ku qabsantaan rabnaa, doorashada haddii kale waddanka uu burburaya. Maantana waxaa laga kari laayahay waktigeeda ha ku qabsanto. Ayaga hadda marka maxay rabaan? Waxay rabaan mar walbaba afkooda waxaa laga bixin waayey 91-dii. 91-dii dadkii dembiga ka galay waddanka Soomaaliya, Ilaahay badda cas iyo badda Antalaatikada lagu laayay. Ilaahay aniga waa u jeeday, markhaati ayaan ka ahay. Rag waxaad arkaysaa dagaaladii ku jiray, lacaga soo dhacay, hay-adihii markaas jiray oo ku tahriibay 25,000 nin sitaan arkay. Aniga safaaradda Libiyan ka shaqaynayay oo meesha wax ka ahaa. Markaasaa badda waxay ugu dhammaanayeen hurun hurun. Waa intii soo dagaalantay wey, la yaqaan caan ah. Marka nimankan waa haraa weeye dembiga dembiilayaashii. Sida hadda ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow, muxuu ku helay kursiga? Wuxuu ku helay xoog. Anigaa Xamar haysta. Maxay ahayd markii la yidhi dhismaha dowladda ka bax la yidhina, waa ninkii yariisu ahaa, waa tii la qarxiyey oo markuu yidhi qabqable waktigiis waa dhammaatay. Muuse Suudi Yalaxow masaasa aniga dhihi kartaa? Haa, nimankii la dilaayay dowladda laynaysay oo Shabeellada Dhexe inta loo soo adeegsaday ayaa qarax lagu xiray iyo gabadhii. Kadibna Ilaahay gacantiisa subxaanahu watacaala nimankii aakhirkii meesha loogu tagay Shabeelladaas waa la laayay. Nin asiga uunbaa dooday dadkaas la laayay. Waxaa loo laayay waa niman agtooda markii la maray baabuurka qarxiyey. U fiirso, ciidamada militariga way yaabeen. Dhakhtarkii waxay tageen isbitaalkii, ayaga keliyaa jooga sagaalkoodii. War gaarigan halkaan marayaa qarxiyey? Ma naqaan. Ciidamada militariga wax badan baa loo soo tababaray. Wejigay akrinayaan, hadalkay akrinayaan, jirkay akrinayaan. Waxay dareemeen nimankan inay miinada meesha ku aasay. Dhakhaatiiraa tihin hataa lama dhihin. Sagaalkoodii qaam raan baa loo marsay, waayo waxaa meesha ku qarxay markii horeba waa mareen, ma qarxin. Markay soo laabteen yaa dhigay? Dhakhaatiiraan nahay, waxba kama jiraanin. Marka waxaan kuu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, mucaarad qabiil haddii la rabo, hadda mucaarad qabiil weeye. Mucaarad qabiilne qaran ma aha. Mucaaradka hadda Muqdisho ku shirayo waa mucaarad qabiil oo qabyaalaysan. Mucaarad qabiilna haddii la taageerayo, 91-dii la taageeray. Waxaa ka mid ahaa kolley, Allah u naxariista, Caydiid baa qabiil loo taageeray, Alamahdi baa qabiil taageeray, Cusmaan Caati baa qabiil loo taageeray, ummad badan baa qabiil loo taageeray. Maanta Meelay joogaan iyo meelay maanta wixii haysta waa la ogyahay. Waddanka kani wuxuu u baahan yahay marka dad qabyaalada aan aqoon qaranka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga waxaan qirayaa kelimaduu yidhi: ninkii qabyaalad darteed warqad iigu keensado, aniga magacaygu waa maxay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad ku bedelaysaanuu yidhi, ninkii qabyaalad iigu imaado armaajo, armaajadaan gelinayaa yiri kiiskiisa, kiiska qabyaalada. Sadaqa, run buu sheegay. Maanta dadkiisa cabaadaya, waxay leeyihiin 4 sano noojeen wax naguma qabanin. Adeerkiisaa hadlay, abtiyadiisa hadlay, geda dadkii deganaa Mareexaankii hadlay. Wuxuu noo qabta malahu ay taagan yihiin. Wuu u qaban karay, hub uu siin karay, wax walba uu samayn karay. Ma fahantay? Marka intaas waxay ku caddaynaysaa ninkan inay qarannimo ku jirto, qabyaalad aysan ku jirin. Nimankan qabyaaladda isku dahaysanayo oo weliba allaahuma maalikal mulki tu'ti lmulku man tashaa baan ay dhaheen, anigaa bixina madaxtinimada, cid bixin karta ma ay dheheen oo ay leeyihiin hebel waa inuu madaxweyne noqdaa, hebel waa inuu 4 sano saarnaadaa kadib ka degaa. Waxaas wax ayaga u taala ma aha. Meel ayaga shaqa ku lahayn bay faraha la galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay ahayd cadaabkiisii waktiyadan oo kale wuu soo degdegaa oo aad buu u soo degdegaa. Anigu waxaan soo joogay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, tusaale ummadda wax looga dhigaa u soo joogay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed la soo bartay ayaa wuxuu ku soo degtay Jawhar. Waxaa la yidhi meeshaan Hawiya iskale, cagta ka qaad. Markaasaa waxaa la yidhi Axmed Dheere iyo cagta ka qaad. War dowladda waa dowlad qaran, waa federaal, ma jirtaa la yidhi. Beri haddaadan cagta ka qaadin waa ku dhammaataa la yidhi. Ilaahay wuu ka tegsiyey, Baydhabaa loo xaaray, Baydhabuu degay. Baydhabo markuu degay, nasriga Ilaahay fiiri, ummad baa hoosta ka soo gashay. Sheekh Shariifkii nasri looga dhigay maxaakiimuu keenay, dadkii cararaya la imaadeen. Muuse Suudo cararaya, Cabdi Qaydido cararaya, war Cabdulaahiyow na soo gaar, Cabdulaahiyow naga dhici dadkaan. Kaba la'aan dacs hataa ma wadan Muuse Suudo markuu ima. Muuse baduuba galay, Cabdi Qaybdiid kaba la'aanuu Baydhow yimid, Xuseen Caydiid la mid. Nasriga Ilaahay cajiibsana, dadkii Xamar kuma degi karti u diiday ayaga laga soo saaray, ayaga iyaga laga soo saaray. Ummad nasri waxay u ahayd maxaakiimta Cabdullaahi Yuusuf nasri loo soo dira oo kale u ahayd, laakiin ayaga saas uma fahansanin. Aakhirkiina Xamar uu yimid.
Doctor Qasim.
25 sano kursiga lagu fadhiyay si tartiiba ugu fadhiisay.
Doctor Qasim.
Horta waa amarka Ilaahay kaa wey.
Doctor Qasim.
Aad iyo aad maa maqlaya?
Waa lagu maqlayaa. Marka waxaan u gudbaynaa marka taxliilka waa arartii waa noo dhamaatay. Waxaan u gudbaynaa marka su-aalaha. Qof kaste, adiga iyo gabadha meesha aqoon-yahanada ee meesha ku jirto, labadiina waxaa la rabaa min waxaa la siinayaa 5 daqiiqo su-aasha ladi weydiiyo oo arrintaa maanta aan barnaamijkeena ku saabsan inooga jawaabo. Qof walba oo shantiisa daqiiqo ha fiirsado, hana kusoo gabagabeeyo si barnaamijka dhaxalgal inoo noqdo, insha Allahu. Su-aasha ugu horreysa la weydiinaynaa waxay tahay: Soomaalidu waxay leedahay aqoon-yahano fara badan oo hami kaga jiro doorashadan soo socota 2020-ka inay ka qayb galaan, oo Soomaali fara badan. Raggan maanta shirayo uu ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Geele, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga noocaas ah ee shirayo iyo Shariif Sakiin, ummadda Soomaaliyeed wax abaal ah iyo wax maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku aamini karto ma leeyihiin? Su-aasha waxaan ku bilaabayaa Saxnuuni.
Walaale, mar labaad bismillah, waa idin salaamahayaa. Wax abaalah oo ay Soomaali u dhigteen ma jiraan, wax abaalah oo ay aakhiro u dhigteenna ma jiraan. Sida aad kolley diinta Islaamku qabto, sababto qofka Islaamka ah waxaa la rabaa hal qowle inuu leeyahay, hal wejina leeyahay. Weerar qof ah oo hawadu meesha u socoto shilibku jiro ama dowlad shisheeye u shaqaynaya ama ummado kale kalbisay, anigu uma malaynayo xataa Ilaahay inay wax u dhigteen. Marka halkaa uga gudbo, waxaan raacayaa nimanka meesha ku shiray. Anigu xoogaa qabiilka waa ka leexinayaa, Maxamedow. Waxaan uga leexinayaa dadka jooga Muqdisho ama adduunka daafihiisa ku nool reer Muqdisho u nasab sheegta oo Soomaali oo dhana ay reerkay kasoo jeedaanba, anigu uma malaynayo inay matalaan. Ayagana waad ka arkaysaa. Hadda wiil baan kuusoo bilowdaa, Mustafa Luley, wuxuu ku jirtay jamhaddii Cali Mahdi. Wuxuu ka sheekaynaya waa cunug Islaam ah oo akhlaaq leh.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kasta oo la qiyaameeyey inuu Mustafa Holow kala noqdo oo xaqiiqda Ilaahay u soo jeedo oo xaqiiqda ku aadimo. Haddana Islaamka waa u diri kartaa. Waxaa waaye marka nimankaa meesha isugu tegay waa niman dembi ka galay rabbigii weynaa oo casiiska ahaa iyo ummaddii Soomaaliyeed ay ka dhasheen. Waxaan kuu qodob qodobaynaya adinkoo raalli ah. Ninka aan laga warqabin oo silent killerka ah oo aamusan waa ninkii wasaaradda warfaafinta ka cararay oo iska casilay, asagoo la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Dam Jadiid ba aan dhaho, asagoo la shaqaynaya dowladoo markaas xoogaa buuq iyo wax ku furan yihiin ayuu yidhi anna maanta waa iscasile, asagoo dowladda nabar u raadinaya. Waa ninka la dhahaa Daahir Hebel Geelle. Anigu magaciisa ma sixi karo oo garkaan hoose cirada ku leh. Magaciisa Isax Maxamedow.
Daahir Maxamed Geelle la yidhahdaa, waa ninkii ku fashilmay wasaaradda warfaafinta.
Haa, Daahir Maxamed Geelle. Haa, waa ninka see adoo mas-uulah oo mas-uul Soomaaliyeeda, Daahir Maxamed Geellaan la hadlayaa, oo mas-uul Soomaaliyeeda, dowladdii oo dhib haysato oo ku jirta difaac iyo weerar iyo wax iska caabin, seebaad xilkaaga isaga casili kartaa haddaad nin Soomaaliya oo damiir tahay ama Soomaali u haya inuu wax u qabto ama future Soomaaliyeed ka fekerahaya?
Saxnuuni. Saxnuuni.
Horta ninkaas waa Damjadiid.
Ku soco. Saxnuuni, wax yar ku soco, ku soco, ku soco hawsha.
Ninka
Damul Jadiid wey, Damul Jadiid. Waa
Ninkaas waxaa soo dirsaday Daahir Maxamed Geelle, waxaa soo dirsaday Damjadiid. Dowladdu markay dhutinaysaa la yidhi ama dhibo haysato, araxda kasii duuli, ninkaasu Soomaali ma mateli karo, waa silent killer. Anigu inuu Al-Shabaab yahayna waa u malaynaya.
Ma wuxuu ka tirsanaa?
Ummadda Soomaaliyeed horta ninkaa ka digtoonaato. Waa aamusan yahay, aad uma hadhadlo, laakiin waa nin la soo dirsaday. Imaaraad baa soo dirsaday, Kenya soo dirsaday. Silent killer baan u bixiyey. Waa aamusan yahay. Waa ninkii ka xishoon waayey dowladoo dhib haysato inuu inta wax ka tabantaabiyo oo dowladdu dhibta markay ka baxdo uu dhaho: "Madaxweyne, mudane madaxweyne, aniga maanta hala casilo, sababtu waxa weeye dhibtaasoo qoyskayga ay haysata, dhibtaasoo aniga shakhsiyadayga ay haysata." Ma oran. Meel xun buu la fiirsada. Maamaadii waxaan ugu maamaahaya ku xiltire. Waxa le wuxuu yidhi: "Nin i xooray maalinkan xumaa ama saxaasoobay ku xiltiray xanaane iyo wanaag aniga oo xoog leh." Dowladayadii maanta xoog bay yeelat, ciidan bay yeelat aan qabiil shuqul ku lahayn oo dhallinyaro ah. Anigu qabiil I don't care, qabiil ma ihi, Soomaaliyeed baana. Weligayn carruurtaydana Soomaalinimaan baraya, sababtu qabiil koob shaha i siiyey ma hayo. 30 sanaan qaxayo, dhigbaxay, anaa xoogayo ku shaqaysanayey. Marka maxaa ii diiday calanka buluugga inaan ku abtirsado? Anuu gabar Soomaaliyeed baana, Saxnuuni Soomaali baa lay dhahaa. Ma fahmaysaa? Waxaa weeye marka ninkaas hortaa la iska ilaaliyo. Waa qaa'inka koobaad. Qaa'inka labaad waa Xasan Cali Khayre oo dowladdii uu ku jiray oo madaxweynihii, Allah xafida, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarqabka uu ka dhigay oo iyo lacagtii waata, ciidankii waata, madax banaanidii adiga ra'iisul wasaarnimo waa ku siiya waata, maanta Soomaaliya wax u qabo, anna aabbihii dusha kaa taagnaabaa noqonaya Abi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayre muxuu nagu sameeyey? Gabdhihii cadcadaayow, riwaayad iyo sheeko cidla ah. Ma fahmaysaa? Wuxuu ahaa jaajuus ka ugu weyn oo Norway soo dirsatay oo fiirsanaya gaaska ku jira Jubbaland. May maqlaysaa?
Sax.
Wuxuu sameeyey Madoobe intuu la shiro inuu dhaaxa suuq dowladda Soomaaliyana cagahayay soo galin Jubbaland. Horta ninku waa ninka noocaasa. Inuu noocaas ay yahayna waxaa caddaynaya oo jaajuus lasoo dirsaday uu yahay Xasan Cali Khayre. Waxaa caddaynaya maalinkii xilka ka degay Uhuru Kenyatta uu tegey. Uhuru Kenyatta yuu u shaqeeyaa? Norway buu u shaqeeyaa.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Lacag bay Norway Kenya ka Lacagtii baa lagu leeyahay, isug Maxamedow, lacagtii baa Norway lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay Kenya. Intaasoo milyan bay ka qaadata gaaska Jubbaland markii la qodayay. Xasan Cali Khayre dhiil wuxuu la galay gaaskaas lacagtii ay ka cuneen Kenya xeryahaas in loo cafiyo. Muxuu xeryahayga yaana dhihine, ceelashaa shidaalka markii la qodaya lacagtii horumarinta ahayd oo Kenya la siiyey, Xasan Cali Khayre wuxuu u saxiixay Norway inay u cafido Kenya oo Norway cafido Kenya, shidaalka dambe oo soo baxahayana isagu mas-uul ka noqon doono, waddanka madaxweyne ka noqon doono oo la cayrin doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta ninku saasuu ku socday. Markii Jawaari la ridayay waa ninkii ka shaqeeyey oo yiri Jawaari waa jaajuus oo Carabta u shaqeeya. Exactly bilcakiskeeda Kenya u shaqeeya wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre. Jawaarina gardaradaasaa lagu rido, Xasan Cali Khayrea ka shaqeeyey. Waa ninka ka shaqeeyey Xasan Cali Khayre dowladdii Soomaaliya oo hawada iyo dhulka iyo cirka geedanaar ka xirtay Axmed Madoobe, jaajuuska Kenya soo dirsatay. Waa ninka sameeyey inuusan ka jawaabin isagoo sarkaalkii ugu sarreeyay xukuumadda ah oo aan weliga odhan Axmed Madoobe awood uma lihid inaad dowladda ka xayirtid gobolka. Waad arkaysaa kalbisayd lasoo dirsaday inuu yahay Xasan Cali Khayre, ma fahmaysaa? Haddana Kenya u tagay, wuxuu yidhi: ilmaadeerayaalo, wixii oo dhan waa soo dagaalamay, hadda waa fashilmay, si fiican iila shaqeeya, haddeeraan duulaan hor la qaadahaya cusube. Horta Xasan Cali Khayre duulaankii loo soo diro Norway iyo Ingiriis iyo Sweden usoo dirsatay, Kenyana ay u ahayd geed fadhiga, isaguna kalbisaydka ka ahaa, ayuu usoo shaqo tegey. Waa labo. Xasan Sheikh waa ninkii dowladayadii markii la dhiso madaxweynaha laga dhigay ciidankii Soomaaliya oo milatariga ahaa yiri: ninkii $100 qaadanayona qaado, kaan $100 ku qadan ariyaa guriga hooyada ayaad aadee. Ma fahmaysaa? Waa ninkii gabdhaha iyaga dhoofiyey. Waa ninkii tekadaha Soomaaliya saxiixay iyo ayraboorradii Berbere iyo tekadii Berbere iyo ayraboorkii Soomaaliya ciidamada ugu weynaayo Berbere ku yaalay. Waa ninka Boosaaso saxiixay, waa ninka ayraboorkeedii saxiixay. Laakiin Soomaalidu mar walba waxay ka sheekaysaa gabdhuu iibi. Gabdhe ma iibina. Xasan Sheekh qarannimadii Soomaaliya oo dhulka la gala, hal meelow noo cafiyey ma jirto. Waa ninka Xasan Sheekh samayn jiray markii habeenkii canshuurtu soo xarooto, waa ninkii jawaanka ku guran jiray maqribkii qoraxdu markay dhacdo, wiilasha gaangiskaa u dirsan jiray oo baranbaradu ay ku wareegaysay akoontiga bangiga. Oo hadda markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid oo la yidhi wareeji in Cabdirashiid Cali Sharmaarke, $1 looguma imaan, $1. Xasan Sheekh dhaqaalihii buu naga cunyaamiyey oo jawaan ku gurta, gabdhaha iyagiibuu gada, ayraboorada iyagii iyo tekadaha iyagii annagu aan xorta ku ahayn oo ummadda Soomaaliyeed maalinkii la burburay ay u baxsato oo la quudanayay oo cunyaamiyo disable ka dhiga oo carabka gada, Carab oo nacamtii nimanka la yidhaahdo Masar iyo Yuhuudu dabada kaga naban tahay iyo kuwa hadda anigu aan joogo ayuu yuu iibiye. Xasan waa jaajuuska ugu weyn oo Soomaaliya hadduu ku laabto. Xasan waa ninkii gaalada kula shiri jiray markabka dhexdiisa, annagoo dowlada oo madaxweynihii ugu horreeyey burburkii oo madax bannaan laga dhigay oo dowlad madax bannaan naloo aqoonsaday burburkii kabacdi. Waa ninkii gaaladu inta u yeerto sajuudda taasaa ka daray uu addoonta u sajuuday. Waa ninkii inta orday markabka kula shiraayey oo inta caagaga sararaha looga xidhaa isagoo madaxweynaha markab dhexdiis kula shiraayey.
Share, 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 share.
Inay soo qoftaan rabaa arrintaas oo dhan. Waxaan u gudbaaya Xasan Sheekh meeluu noo daayo male, wuu naxaaqay, toorneeduu ahaa Soomaaliya soo martay. Ilaahayna kuma soo celiya Soomaaliya insha Allah. Waxaan u gudbaayaa Isu walaalo.
Waqtigaaga waa gabagabo, waqtigaaga waa gabagabo, doctoorka.
Baan ku dhamaysanayaa. Sheekh Shariif waa ninkii yidhi baddii ma ogi, markii dambena yidhi ma waxay ahayd warqad afgarasho ah. Annaga iyo Kenya afgarashada naga dhaxayn karta ilaa 60kii waa madax bannaanayne, badda iyaduna muran kuma jirine, maxaa badda yada keenay inay 50 sano kabacdi ama 60 sano kabacdi Kenya igula furanto? Sheekh Shariif baa saxiixay. Markii hore inuu inkiruu damcay oo qariyo, adduunkana wuxuu u maleeyay in wax la qarin karo. Baadiye arigii uu ku raacayo u maleeya nolosha. Wax la qarin kara adduunkaan ma leh, kombyuutarkaasay ku wada jiraan, waana one global bay ku wada jiraan caalamku. Haddaad hal kalma tidhaahdid, caalamku waa wadaagayaa. Sheekh Shariif taasa ogaada, waa ka idalaayahay. Markii dambena oo lasoo qabto sawirkiisa loo soo dhigana, wuxuu yahay warqad isgarshay. Waxaan weydiinayaa shiikha, isagaa iga mutacallinsane iyo khubarada Soomaalida oo dhegaysan doonta, iska afgarashada annaga iyo Kenyana dhex mari kartaa xaggee joogta? Maxaa keenay? Taasaan uga gudba Sheekh Shariif oo isagu xukunu ku soo laaban karaa ma jirto, because ma aaminayno. Waxaa ii soo saaray ninka leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi ninka dhaantada tuma waryaa ilaahobay oo ba'ay. Islaantii riwaayadda isana waxay tidhi: soo iskaallo, soo qaata, soo qaata geedkayga qotaxaa isugu imaata. Geedka qotaxaa lahaa oo weji xumada lahaa oo sharaf xumada lahaa oo aqli xumada lahaa oo damiir xumada lahaa oo uu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta soo iskaallo waxaa u soo daatay waxa la wixii jaajuus ahaa. Anigu ninkaas in Cabdishakuur ragnima hore haya, waxa la wixii jaajuus ahaa oo Xasan Sheekh ugu weynaa oo ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ku xigo oo Sheekh Shariif ku xigo ayaa maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoos fadhiya, asagoo wax Adduunka ka lahayn waa soo soo daata geedka iyo wadxaha geedka wada fadhiya, may fahmaysaa?
Aad iyo aad marka Alla ya
Waxaa waaye inta waxaa ii dheer, waxaa ii dheer, walaal macaan, isu waa jidbaysahay adigoo raalliya. Waxaa intaa ii dheer, Xasan Sheikh waxaa geedka gadaashiisa u fadhiya Gandi oo gobolkii Jubbaland ka dhigay Asaaniya.
Codka Soomaaliya. Codka ku jir, dhegeyso, dooda lagaa qayb gelinaya, dooda lagaa qayb gelinaya ku jir, ku jir, dooda lagaa qayb gelinaya ku jir.
Halo.
Ku soco.
May maqlaysaa?
Ha.
Gandi maxaa daba fariisiyey Xasan Sheikh, asagoo Xasan Sheikh Soomaaliya toorneedo ka dhigay oo sida dabayshii xaaqisababti dabayshu meeshay marto guriga iyo maryaha iyo aryaha iyo xoolaha iyo way qaadaa. Xasan Sheikh toorneedo Soomaaliya soo marto, hadda ka bacda magaciisu waa toorneedo. Ma maqlaysaa? Waxaa waaye marka maxaa keenay Gandi oo Soomaaliya u dhalan Soo jeeda.
Okay. Dooda waa lagula leeyahay. Doctore, dooda waa lagula leeyahay.
Gandi oo ka soo jeeda Gaaris, Gandi oo Gaaris ka soo jeeda oo Uhuru Kenyatta keensaday, Norwayna soo dirsatay, Xasan Cali Khayrana la shaqaynayay oo jaajuuska labaad oo Xasan Sheekh ka hoos shaqaynayay. Samon goor hooyo anigu ma kare oday gaaska guranayay Jubbaland. Maxaa fariisiyey? Uma dhalan gobolka, aqalka saraa laga dhigay. Yaa ka dhigay? Xasan Sheekh baa ka dhigay. Oday la Cabdi Xaashi oo ka soo jeeda Etoobiya iyo Jigjiga yaa ka dhigay inuu jaajuus ka noqdo xildhibaanada Soomaaliya? Cabdi Axmed Xaashi, Axmed Xaashi baa la dhahaa, uma dhalan Soomaaliya, wuxuu ku jiraa baarlamaanka yaga. Xasan Sheekh oo jaajuus oo Gabra yiri kuwaan soo magacow anaa watee, Kenyaatana yiri intaanay magacow. Xasan Sheekh baa soo magacaabay, Gabraa watay. Soomaaliya uma dhalan, xidig Etoobiya u dhashay. War Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, sheekhana waa u sheegayaa buugaag inuu ka qoro uusan xadiiskana kala joojin.
Saxnuuni, Saxnuuni, Saxnuuni.
Ummadda Soomaaliyeed si degdeg u istaago, fadhigana ha ka kacdo.
Saxnuuni.
Qof walboo Soomaaliyana qabiilkiisu waa calanka buluug oo shanta xidigood leh. Waa kaaga baxa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Doctor Qaasim, waan ka cudur daaranaynaa. Gabadhu aad bay maaragtay u qiirootay, aad bay u qiirootay. Waan ka cudur daaranaynaa haddaan nahay Difaac Qaran. Waxaan idinka codsanaa dhammaan qof walbaba 5 daqiiqo inuu kusoo koobo. Doctor, waad maqlaysaa, waa adiga kalkaaga, ku soco.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, aad baan kuu salaamay.
Ha, runtii gabadha walaasheeda waxay tiri Saylandiyaashu way badan yihiin. Ninkan magaca Hindiga lahoo Andiri Gandi lagu sameeyey, Cabdi Gandiga la yidhaahdo oo Hindigana u eg, markii sawirkiisa fiiriyey Andiri Gandi asiga waaba isku sawiroo isku eg yihiinba, oo asagaa markii doctoornimadu wuxuu ku qaatay nasabka. Wuxuu soo qoray Soomaaliya nasab u dhashay ma jiro, dadkoo dhan way wada imaadeen. Ninka qoray weeye, buugga qoray. Daarood ma dhalan, Hawiye ma dhalan, Raxaween ma dhalan. Ninka soo diyaariyey wey. Wuxuu aaminsan yahay dadkan inay jabhado isbahaysteen ay yihiin oo xooggaas lagu dagaalamo. Nin walba sida xayawaanadoo kale, ninkii xoog oo lasoo baxo dhulka xukumaya ninka qoray weeye, ninka la yidhahdo Cabdi Gandi. Wuuna aaminsan yahay. Xasan Sheikh iyo asagana waxay iskugu nafsan yihiin. Xasan Sheikh wuxuu u magacaabay wasiirka difaaca waktigiisii, ciidan buu qoray, ciidankii oo Soomaalida loo qoray oo loogu talagalay qaranka inay badbaadiyaan, Raas Kamboni u baxsaday, Axmed Madow u dhiibtay. Intuu u fadhiya haddana fiiri ninkan wuxuu sameeyey, fiiri Axmed maanta ciidamadu dadka ku gumaadayo waa ciidankii qaranka loo dhisay oo Xasan Sheekh Maxamuud dhisay. Dabadeedna ninkan Cabdigaandi la yidhaha la wareegay, dabadeedna dadkiisa usoo dhiibtay. Dabadeedna inay dadkan isku mashruuc yihiin waxaaba ku fahmaysaa hataa ciidan waa xataa cala khayraad waa lagu dhegan yahay. Waad khiyaamaysay ninkaanaba ka khiyaano badnaa oo ciidan baa loo dhiibay oo tababarkooda u dhamaystiran yahay. Markii la rabay in qaranka lagu qabtaba wuxuu la baxay ciidanka Raskamboni, wuxuu u dhiibtay. Maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Marka badan yihiin meesha waxaa jooga dhinjar Sayland badan oo Gandi ka mid yahay oo ninkaa ka mid yahay. Marka Sheekh Shariif baa, Shariif Xasan baa kusoo haray. Adduunka horta xisaab ma jirto. Haddii xisaab jirto, Shariif Xasan Sheekh Aadan waa ninka milkiilaha labaad ee Dubay bangiga marka la xisaabo. Milkiilaha koobaad ninka reer Jabuuti markuu yahay, Ninka xisaabta labaad ugu badan lacagta u taala bangiga Jabuuti waa asiga, malaayiin doolara u taal. Halkuu ka keenay? Lama xisaabin, wuu dhuuntay. Hataa waxaan maqlahay laba jeer Kenya waxaa looga qaatay boorso buuxda lacag doolaraha laga qaatay, lug jalaf uma siin, ciidankaa dhici jiray. Boorso buuxda lacag kaash nin madax wata ma jiro. Lacagta intay ka badbadatay ayaa Kenyaatiga iska dhici jiray. Laba jeer hotel looga dhacay laba boorso buuxbuuxda oo doolar keliya. Lacagahaasoo dhan oo hadda uu ku fangaraynayo hawsha socotoo dhan asaa wada. Dadkan way faqiireen, way faliseen. Lacagtiisii oo Soomaalida uu ka dhacay iyo weli waxaa la sheegsheegayaa, Allah u naxariista asiga iyo Cusmaan Caato waxay ka ahaayeen muqaadaraad lagu abuuri jiray Afgooye ayay shirki ka ahaayeen, diyaaradahan gacantay ku hayeen. Ilaa ninkan qaaduu soo gelin jiray waddanka Alahli. Alahlidii marka qaadna way keenaysay, daroogan way dhoofinaysay. Booskaa ugu yaala meeshuu ku lacagaysta waa la yidhaha, hanta Soomaaliyeed u dhacay waa la yidhaha. Ilaan Koonfur Galbeed hadda sida maamul kasta waddankiisa dhis Koonfur Galbeed waad aragtay hadda wadadii xiran, ciidanka lacag lama siiyo.
Dalladaha xisbiyada siyaasadda iyo musharaxiinta u
Waxyaabahaas waxay tusayaan in Shariifku arrintiisu ay iska caddahay, Soomaaliya dhan ay u caddahay. Waxaa kaloo ku cad in wax kasta sida ka dambeeyey Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre, nin kasta apologies buu siiyey oo wax uu ka tabanayo. Asiga ma dhihin adaa kursiga iga tuuray, adaa Mukhtaar Roobow xiray. Intuu fiiri danta Dil uusan u shaqaynayn, danta Soomaaliyeed inuusan shaqa ku lahayn. Cid walba apologies la siiyey ay dalbadeen, asiga Mukhtaar Roobow laga soo xiray, kursiga xooga ugu tuuray Xasan Cali Khayre. Maalina ma dhihin apologieskayga aaw, ma dhihin. Taas waxaad ka garanaysaa dhiig Digil Mirifle inuusan u shaqaynayn, dhiig oo qabyaalad inuusan ku jirin, dantiisa gaarka inuu wato. Ilaan cid walba Xasan Cali Khayre waxay ka dalbatay dembigaan qiro, apologiesna bix. Bal waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Cabdi Warsame, lacagta la siiyey raaligelinta jeebkiisuu ka bixiyaa laleeyahay. Xasan Cali Khayre uu yidhi raaligelinna ka bixiya, 5-tan milyan u geyn. Asaaba wada ulajeedadiisuna waxay tahay Digil Mirifle inuu duufiyo darajadoodii oo ah inuu qabsado booska Digil Mirifle. Mana u dooday oo hadduu u doodi lahaa uu dhihi lahaa anigana apologies waa inaa iga siisaa Mukhtaar Rowowga iga soo xortay aniga kursiga iga tuurtay. Male meesha waxaa ku jira cilmi badan baa ku jira, ulajeedo badan baa ku jirta. Marka waxaan aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, maalintii nimankan qaraar soo rogaan, ayadana qaraar shacab haddii lagu rogi waayo, ummadda Soomaaliyeed way rogmanaysaa. Waa ummad inay rogmato ay rabto.
Maasha Allah.
Ummad inay rogmato ay rabto, ilan ummadii hadday dulmiga isku waafaqaan, ay isku kaalmeeyaan, ilan ahlunaarka waxaa lagu tilmaamay, waxaa la yidhi asxaabulyamiini ma asxaabulyamiini wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaali.
Luja, live baan ku jirnaa, live.
Kelimada asxaabu shimaalka qur-aanka waa cajiib. Reer waqooyi baa la yidhahdaa, shimaal iyo junuub baa la yidhahdaa.
Luja, live baa lagu jiraa, live.
Midigtaa loola jeedaa, laakiin hadday macno ahaan carabiga waxay noqonaysaa waqooyi.
Xagga soo gal.
Ma asxaabulyamiini ma asxaabu shimaali. Dadka reer waqooyiga maxaa ku baray ama dadka reer midigta? Markaasaa la yidhaha asxaabu shimaali ma asxaabu shimaali fii samuumin waxa inahum kaanuu maxay tadaaruuna calayhim bilismi, dembiga isku caabin jireen. Asxaabu shimaali ma asxaabu shimaali, waxaa la yidhi waxay isku caabinayeen kaanuu qaliilan, kaanuu waxay ahaayeen baa la yidhi kuwa isku caabiya dembiga. Ulajeedadeeda maxay tahay marka? Haddii dembigii laisku caawiyo oo iyagu la garab istaagi waayo, asxaabu shimaal baa la noqonaya, bidixda, dadka bidixda. Asxaabu shimaali ma asxaabu shimaali fi xamiimin wadaliil inahum yusiruuna cala alxinsi alcadiim wa inahum dembigay iskugu caabin jireen buu yidhi Ilaahay. Marka asxaabu shimaal hadday noqoto Soomaaliya waxay rabta inay dembiga iska caabiso oo xagga laga leexdo, hadda qabyaalada ha caabiyaan nimankaan. Niman oo fikrad ku jirta maaha. Aakhirkii way hungoobeen, waxay ku soo gebagebeeyeen ninkan in qabyaalad lagu saaro maahane si kale laguma saari karo. Marka ummadda Soomaaliyeed hadday qabyaalad diyaar u tahay,
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Sheer dhahawriya.
Qabyaaladii ha taageerto. Hadday qabyaalad diyaar u ahayn oo qarannimo ay diyaar u tahay, waa inay ka muuqataa oo nimankaas siduu sheegay.
Ugaaskii beesha Hawiye wuxuu yidhi gurigooda ugu gelaynaa maalinta qaabka u qoran liska qaranka, gurigooda guriguriga ugu gelaynaa ayuu yidhi. Tiina waan sugaynaa, ka hor dhici mayno. Kolley iyaga wax go'aan bay soo saari doonaan. Go'aankaas wuxuu ku dhamayn doonaa inay qolada soo fargeliso gudda ayada wadato ku soo darsato, ayagaana noo keenay.
Aad baad umahadsanta.
Gudda shisheeye lagu soo daro ayaga intaasay rabaan.
Aad baad umahadsanta, doctore.
Waxaa leeyahay shaki haddaad rabtaan guddi annaga wadana ayaa imaanaya, guddigaasna faragelintiisa oo qadhigu dhinaciisa ayagaa dalbaday, ayagaan ku xoogaya, waa waxa meesha ku hayaan male. Tan labaad, mucaarad oo waddanka gudihiisa aan dadkiisa shacabkiisa abaabulay, dibadda wax ku soo abaabulaya, kulligood dhahaya qaabkaan ku fasaxaynaa, qamradaan ku fasaxaynaa, lacagna si taas mucaarad lama yidhaahdo. International law wuxuu qoraa dadka ayaga in xabsi loo taxaabo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maanta waa qabiil, hadduu kal qabiil ahaan lahayn maanta xabsiay jiri lahayn, waayo mucaarad oo shisheeye mucaarad lama raadin.
Xabsi in loo taxaabo.
Mucaaradku waa shacabka. Maxay mucaarad ku yihiin? Waddanka ninkii meel xun u wada inay ka soo qabtaan, laakiin nin waddanka meel fiican u wada ninka soo qabanaya dabagelayo uu leeyahay meesha fiican aad u wada ka jooji, faa'iido ma jirto. Mucaarad maaha, waa shisheeye, waa kaalkaalo shisheeye. Maxamed Siyaad Barre dadka noocaas oo kale wuxuu jiri jiray dabadhilif, dabamiinshaar ayuu ugu yeeri jiray.
Doctor,
Marka nimankaan hadda dabadhilif bay noqonayaan hadday ku sifowda arrinta iyagu wadaan ee mucaarad ma aha. Waa mucaarad waxaa lagu yaqaanaa mucaaradka qabiil maaha.
wax dhisaha ee Doctor Qaasim, doctor
Number kow, number laba, mucaaradka waddanka meesha u wado u baabi'iya qalabka ninkan gala buu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay Axmed Askar buu ka mid ahaa. Axmed Askar buu ka mid ahaa, wuu casili karaa. Shalay waxaa ku badan shalay haddaan ahaa anigu nin nabad sugidda ah, haddii xilkaas iska dhigo xil way qaban karaa. Waxaas mucaarad way noqde.
Doctor Qaasim,
Meel kastay soo mareen, meel kastay soo mareen, kama dambeyn bay marayaan. Ilaahay waxaan ugu baryayaa habeenkii ayaga shirka ka soo kala kacaan subaxdii ciidan ajnabi inuu qabtaba. Anagaba Ilaahay junuudiisu way badan, laa yaclamu junuudu rabbika ilaa hu. Meeshooda lagu hayo, kadibna maxkamada la wada geeyo meel banaan. Ilaan Ilaahay wuxuu yidhi wakafa allaahu mu'miniina alqitaal. Ilaahay mu'miniinta ayagoo dagaal sugayaan Ilaahay wuu ka kaafiya yidhi. Habeennimo Ilaahay wuxuu keenay dabeel, markaasa ciidankii oo muslimiinta diyaarka u ahaa dabeeshii markay ku kacday hubkii ay haysteen teendooyinkooda dhan dabeeshii ayaa siibtay, fardihii dabeeshii oo kala didisay. Subaxdii waxaa la arkay gaaladii xabad ka joogay. Ilaahay wuxuu yidhi wakafa allaahu mu'miniina alqitaal.
Doctor Qaasim, Doctor Qaasim, Doctor Qaasim,
Ilaahay mu'miniinta dagaalkay filanayeen waa ka kaafiyey. Aniga taasaan sugayaa maanta Soomaaliya dadkan in Ilaahay uu ka kaafiyo dagaalkooda xun oo maanta hataa nin ala ninkii jaga u weydiiyo madaxweynaha, war jagadaas uma qalantid, in uu ku soo darsamaya.
Doctor Qaasim, Doctor Qaasim,
Sida ninka la yidhaahdo Mursal oo kale wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare isi war ra'iisul wasaaruhu haddaad idinka aad heshaan waa idin
Doctor Qaasim, Doctor Qaasim, waxaan ka codsanaynaa, Doctor Qaasim, waxaan ka codsanaynaa inuu Soomaaliyey marka nala dhagaysta musharaxiinta xilka madaxweynenimada Soomaaliya nala dhagaysta.
Taagan ka qaybgalka tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2020 2021 oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa taageeray guddiga doorashooyinka qaranka oo ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda oo shirka ka hadlay ayaa taageeray guddiga doorashooyinka qaranka oo dhowaan gudagalay shaqadii loo xilsaaray.
Cayn intaas ka mas'uul ahaa inay hadda maanta yidhaahdaan waxbaa khaldana maaragta Mahdi Guuleed waa inuusan qorin xubnaha waqooyi ka yimid iyo waxyaaba noocaas. Hata hadda Mahdi Guuleed uusan qorin, marka ma waxa qori lahaa Cali Mahdiyaa qori lahaa? Waa mustaxiil. Mahdi Guuleed xaqa uu leeyahay deegaankiisa inuu qoro, xaqa uu leeyahay, saana ugu sarreeya hay'adda fulinta gobollada waqooyi dadka ka yimid. Shalana waxaa qoray ina Cumar Cartaa qoray, haddana Mahdi baa qoray. Waxaas wax siyaasad laga dhiga maaha dadka munaafaqnimo dadka dhexdooda in laga raadiyo maaha. Haddii cabasha jirto oo adiga cidi kuu timid, isu jari dadka ee heshiisii, taasaa kuu bannaan haddaad waayeelta. Laakiin laga yeeli maayo hebel waxa wada waa in hebel wax yeelaa. Laba qoloo adigaba kaa wada madax bannaan waa wax ceeba. Marka waxaan leeyahay dadku dowladnimay rabaan, waxay rabaan tan dhammaanaysa si nabada in midu ku beddesho, in saduuq lagu kala baxo ayaana aan macno lahayn. Xabad waa lagu kala bixi waaye, ciddi weli xisaabta aysan ugu jirin xabad cid ku adkaata waa la waaye.
Mana lagu adkaanayo haddana.
Gudoomiyaha xisbiga Jamhuuriga Cali Maxamed Nuux Cali Timajilic ayaa saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen xisbiyada Midoobay ee Hor u Socod.
Dood iyo wadahadal dheer kadib, shirka waxaa ka soo baxay qodobadan: 1, madaxda xisbiyada iyo musharaxiinta kulanka yeeshay waxay caddaynayaan in aanay marnaba oggolayn in dalka iyo dadka la geliyo xasilooni darro siyaasadeed. 2, mar kasta waxaan ka soo horjeednaa qalalaaso siyaasadeed iyo wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya, maadaama aan dalka wada leenahay.
Barnaamijka sheergareeye, sheergareeye, away xoogga wadaniinta, away nabad iyo nolol.
Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
May maqlaysaa, Doctor Saxnuuni? Saxnuuni?
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Maxaa kaaga baxay baaqa ka soo baxa?
Haa, waa ku maqlaa.
Adoo soo koobayo, aad ha u burina, dad badan baana dhegaysanayo. Barnaamijku waa gudo, waa qoto dheer yahay. Qof walba waxaa rabaa inuu waqtigiisa cayimka qaato. Maxaa kaaga soo baxay baaqa ka Soomaaliyeed oo aan Kenya iyo Imaaraad midna la socon ee Soomaaliyeed oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga musharaxiinta midowda Soomaaliyeed Cabdullaahi Sheekh Xasan, afhayeenka Timajira? Waxay yidhaahdeen waddanka in qalqal siyaasadeed la geliyo ma ahan. Maxaa kaaga baxa hadalkoodii?
Waxaa iiga baxay, may maqlaysaa, Maxamed?
Aad iyo aad. Barnaamijka shargaray.
Waxaa iiga baxay dad nasaba oo Soomaaliyeed oo damiirkii Soomaali lagu aqoon jiray 100 sano ka hor uu ku jiro inay maanta noo nool yihiin ayaa guusha ugu weyn ummadda Soomaaliyeed maanta waa, waana farxad, waana uga bogaadinaynaa, waana ugu mahad celinaynaa. Maanta arrinta ay qaateen mas'uuliyadoodii weeye, waddanka ayagaa iska leh. Waxay arkahayaan dadkii inta shala waddanka gurtay dhergi waayey oo xaaraantii ka hadlinayso, sababtuu ragga israacay kulligood waa kuwii xaaraanta cunay. Hal qof oo xalaal calooshiisa ku jirtaa kuma jiro. Marka haddayba maanta noo istaageen, waa uga mahad celinaynaa, waana ragga hogaamin doona wakhtiyada soo socda waddanka xisbiyadaas, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynayaa indho dheer inay u yeeshaan oo xisbiyadaas si gaara ula shaqeeyaan. Ilaahay idanki taasaan rajaynaynaa. Waxaan raacsanayaa intaas.
Marwa Samsam.
Xasan Sheikh.
Marwa Samsam.
Raacsanayaa walaalo. Xasan Sheikh wuxuu isagu, Maxamed, Xasan Sheikh wuxuu qaata hantidii ummadda Soomaaliyeed oo Maxamed Siyaad Barre ka dhintay oo ga'da ku qorayd ummadda Soomaaliyeed oo taallay Jineefa, lacagtii taallay Xasan Sheikh baa looyaro Maraykan jooga u qabsaday oo qaatay. Looyaradiina haaf buu siiyey, haafka kalena wuxuu uga dhistay, waa ka uga dhistay muxuuha Turkiga iyo meel kasta uga dhistay hantida. Nairobi baan kusoo maray dabaqyada naagihiisa dhisanahayaan. Xasan Sheikh waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maxkamad in lagu soo saaro lacagtii Maxamed Siyaad ka dhintay, Allah u naxariistee, oo madaxweyne kastoo soo mara waddanka ku-meel gaar iyo mid runaba ka xishooday. Cabdiqaasim baa ka xishooday inuu soo qaato lacagtaas. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistaa, ka xishooday inuu soo qaato lacagtaas. Muxuu ahaa, Sheekh Shariif baa xataa baddiha ku ceeboobay, ka xishooday. Cali Mahdi isagu awoodba uma lahayn oo madaxweyneba ma ahayn oo qabiil baa doortay. Waxaa waaye, may maqlaysaa, Maxamed?
Aad iyo aad, ku soco.
Waxaan codsanayaa lacagtaas ummadda Soomaaliyeed inta damiirku ku jira loo yara inaanu qabsano. Ummadda Soomaaliya, qabiilka iska daaya, indhala-aanta iska daaya, caruurtiina dhaxal u sameeya. Lacagtii Xasan Sheikh oo ga'da ku qoran jira ka taalay baa fadhinaa. Wiigaga soo socdana idaacaduhu waa inay u istaagaan lacagtaas. Xasan Sheikh asagu waa toorneedadaan sheegay, waa toorneedo runtii. Ma fahmay sababtu meel la cafiye fara dheer dheera, xagga leef oo xagga leef oo xagga leef, wax alla wixii waddanka yaalay waa gabagabeeyey. Anigu baahiduu qabay ma garanahayo. Saasaan idin leeyahay. Shiikhana waa u mahad celinayaa. Shariif Sakiin baan hal xaba ka hornahayaa. Shariif Sakiin shiikhu wuxuu yidhi diyaarado iyo hanti buu haystaa. Sheikh Sakiin ummadda South West degta oo anigu aan ka mid ka ahay ayuu, because carruurtayda aniga ah South West, ayuu ka xaalufiyey wax alla wixii dollar u yaalay. Dadkana asaga oon gareeyay mas-uul ka ahaa oo canshuurta gidhaashka ka qaadi jiray. Ma qof South West ka joojooda oo Raxan weyne inay inta soo barakacaan Xamar geesihiida daadsanaadaan iyo inuu isagu Etoobiyaan adeegsado ku.
West ka soo jeedo, Raxanweyn ma aha. Naag baa dhashay, asharaaf buuna sheegtaa, asalkiisana Etoobiya ka soo jeedaa. Kalbisaydka Etoobiya nagu beeratay oo asagu Etoobiya u sheegtay inuu Etoobiyaan asalkiisa yahayna weeye. Meeshay ku arkaan abaalkiisa ka waraabiya ninkaas. Anugu maxkamad maba saareenba, asagoo nool baan jarjari lahaa ninkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Ku jir Doctor Qasim, Doctor Qasim, Doctor Qasim.
Waa ku maqlayaa.
Ku soco, waad maqlaysaa Doctor Saxnuuni. Maxaa kaaga baxay shirka maanta musharaxiinta xalaasha ah ee Soomaaliyeed shirkooda jaraa'ida maanta magaalada Muqdisho ku qabteen? Waxay ganafka ku dhufteen shirka ka socdo ee xaaraanta ee dowladaha shisheeye soo abaabuleen ee magaalada Muqdisho ka socdo, waxayna baaq u direen Cali Mahdi oo ahaa hogaamiye kooxeed hore oo dalkan iyo dadkanba dhibaato u geystay. Maxaa shirkaasi kaaga baxay?
Wallahi meesha waxaa iga baxday ninka rasmiga hadlay ama hadalkiisa saxa oo sharci ah. Ayaga waaba ka baxeen musharaxnimadii, way ka baxeen oo qabyaaladay doonteen, qabiilka in la shiriyo, kadibna ninkan qabiil ahaan loo saaro, dabadeedna nimankii inay Gedo ay gataan ay rabeen oo Danay ka mid yahay oo Axmed Madow ka mid yahayne ku taageereen, ay yidhaahdeen waa tuu yidhi waan kaaga mahad celinayaa Daneyow iyo Axmedow idinkoo magacaabin maxay ahayd guddiyada. Taa macnaheed waxa weeye in nimankan musharaxnimadii ay ka baxeen markay arkeen inaysan meesha guul ku haynin, markay arkeen meeshu inaysan door ku qaadan karin, markay arkeen shacabka Soomaaliyeed waxa u bidhaan, markay arkeen in guul haba yaraatay aysan heli karin, ayaa waxay sameen wil waxay maagan yihiin hadda. Sidii horeyba ay maaganaayeen, mar hore waxay maaganaayeen doorasho oo qalad qalad ah inay sameeyaan, xaq soo xirtaan, maxay ahayd Shabeellada Hoose ay ku daraan, inta adduunyada saas u kala wadaan. Si adduunkaa ka diiday, madaxweynaha ogolow baa la yidhi, wax walba wuu ogolaaday. Waxay ay marmarsiya ka dhigan rabaan, dad baa ku jira, nabad sugiddaa ku jirta. Tiina hadda waa la soo baaray, saddex qodob baa loo soo saaray. Markaas inay horta ay raacaan waa qodobka koowaad, inay dhaliisha ay tusaan dadku waa labo, tan saddexaadna doorasho loo wada dhan yahay la qabto. Marka inay raacaan qodob hadday yidhaahdaan hataa hebel iyo hebel waa laga saari karaa. Waxaana ay daalayaan ummadda unbay istusayaan mooyaane. Sheega marka la yidhahdo waa hebel iyo hebel, hortooda looga bixinayaa, hortooda midkay rabaana kusoo darsaneen. Waxaasina wax kama bedeli karo geediga socda ee dowladnimada, geedi nabadeedka oo socdoo dhan waxba kama bedelayaan. Laakiin karaamo dare iyo qabyaaladii oo maaragtay waa soo noolaynaynaa iyo waxyaabahaas oo keliya ayay rabaan. Qabyaaladan hadda 90-kii bay gadmatay. Hadda waxa weeyaan waxaa la yidhi mukulaashu, waxaa la yidhi meeshay ma ku bara aluul bay ugu dhimataa. Meeshan 90-kii ay faa'iidaysteen, waxay ka faa'iidaystaan hantadii dowladda, dhicitaankeeda, dhul la dhaco, hanta la dhaco, bad la gato, wixii waa dhamaadeen. Soomaaliya waxaa u soo baxay rag Ilaahay dad buu u soo diray ummaddaana. Ilaahay markuu leeyahay aayadda Qur-aanka wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, shucuub baa lasoo hormariyey. Wajacalnaakum shucuuban, Maraykan shacbi isku xeran weeye, Ingiriiska shacbi isku xeran weeye, Talyaaniga shacbi isku xeran weeye. Ilaahay markuu rabo inuu qabaa'ilka badbaadiyo, shacbiguu badbaadiyaa. Qaabka markuu shacbiga badbaado, wajacalnaakum shucuuban baa lasoo hormariyey. Shucuubtu waa dad isku dhex jira, kadib waa qabaa'il hoos. Laakiin ayaga waxay soo hormariyeen bilcagsi, aayaddii Ilaahay bay cagsi gareeyeen. Wajacalnaakum qabaa'ila wa shucuuban bay yidheen. Qabiilkay soo hormariyeen qarannimadii Ilaahay. Ilaahay qarannimaduu hormariyey. Shucuub waa dad qarana isku xiran, kala jinsiye ah. Shucuub baa la yidhaha. Ilaahay shucuub buu ugu yeeray. Shucuubnimadii oo Ilaahay soo hormariyey oo qarannimadii ah ayay aayaddii bilcagsi bay ku sameeyeen. Akasa Allaahu aayaatillaahi, akasa Allaahu calayhim. Aayadda Ilaahay bay rogeen, Allah rogo kuwaani, waayo Ilaahay wuxuu soo hormariyey shucuub oo macnaheedii wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Qabiilkana shucuubta dhow si loo aqoonsado reerkii dembi gaan, reerkii wax isku haleeyaan. Marka dad oo qabaa'ilkii shucuubnimo u adeegsanayo waatay yidhaahdeenbo Mudulood waa shacbi, waa qoomiyad. Meesha cilmi waxaa ku jiraba oo ay dhahayaan Midilood keligiisa ayaaba shacbiga la sheegay uu yahay dowlad dhisan kara, keligiisa istaagi kara. Taasina Ilaahay ma dhihin. Ilaahay wuxuu wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu. Ilaahay shacabku wuxuu soo hormariyey qarannimada, kadib qabaa'ilkuu dib u dhigay. Hadday tartiibaadkan ay raaci waayaan oo marka hore shacbiga Soomaaliyeed tixgelin waayaan oo qabaa'ilka ay soo hormarsadaan, akafa Allaahu calayhim, Ilaahay wuu ku celin doonaa. Ilaahay saas adduunkan uguma talagelin. Maamul waxaa jira oo caalami ah oo Ilaahay samaystay oo adduunka ugu talagalay. Marka maamulkii Ilaahay ugu talagalay adduunka hadday ayaga ay tixgelin waayaan oo maxay ahayd qabaa'ilka soo hormariyaan, aniga waan u jeednaa, alla barigana waa ku jirnaa.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaad ogaanaysaa taariikh noqon doonta.
Dr. Qaasim. Doctor Qaasim, aad baad u mahadsan tahay. Doctor Qaasim, aad baad u mahadsan tahay. May maqlaysaa, Doctor Qaasim? May maqlaysaa, Doctor Qaasim? May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Doctor Qaasim, 2 daqiiqo shacbiga Soomaaliyeed.
Walaal.
Saxnuuni, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabnaa ugu dambayn inaad 2 daqiiqo kusoo koobtaan, maadaama waqtigeena eryanayo, gabagaba uu yahay barnaamijku. Laba laba daqiiqo shacbiga Soomaaliyeed inaad la hadashaan baa la rabaa, maadaama aqoon-yahanka tihiin, adigoo baaq u diray shacbiga Soomaaliyeed oo soo gabagabaynaya laba laba daqiiqo. Saxnuuni, kusoo bood.
Walaalayaal, shacabka bismillah, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, hadday dad damiir la yihiin, dadka 91-kiiga 91-ka lagu faanayo qof bariis ka cunay ma jiro. Waa 91-ka doqontii waxay tahay sidii shala waa ku ooma, waa taan ku oonnay, waa taan adduunka ugu kala daadno, ugu kala cararnay, waa taan noqonnay balanbaalis la firdhiyadii Qur-aanku sheegay. Waxaan ka codsanayaa qof Soomaaliya, nimankaydin hortaagan, Xasan Sheekhna waa kii wiilashiina yidhi kii 100 rabaa ha shaqeey, haddii kale kii kale gurigiisa ha aado. Haddii qaran la kala diro Soomaaliyeed oo guriga hooyada aad la dhaho, waddanka ayaa difaacaya? Yaa gabdhaha Soomaaliyeed oo yahadhigtu bateriga ku kuraysa difaacaya? Waddanku hadduusan ciidan lahayn, qaran ma jiro. Qarankaad maqashaan waa ciidan. Ummadda Soomaaliyeed taasaanu sheegaya, qaran aan ciidan lahayn ma jiro, qarannima ma jirto. Markaas waxaa joogta Xasan Sheikh, isbaaray ahayd sheekadiisii, waa isbaaro. Haddii uu diiday ciidanka Soomaaliyeed, in badanna intuu soo istaagay biyo ciidan xoog lama rabno, ciidankii Siyaad Barroo kale ma rabno, ayaa barqadiya Siyaad Barre mahan laga dira. Sheekadaas waxay u dhacaysaa waa carruurtiina iyo future-kiina. Carruurtiinu haddaysan ciidan lahayn, sakadhuudhidaa xukumaysa iyo haadhigtaa xukumaysa, nimanka afka duubta oo idin hortaagan baa idin xukumaya. Waddanku ciidan buu rabaa. Intii ciidanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sameeye, Allaha xafide, maanta gabar walba waa naaloonaysaa, jeegay u jiiftaa, ayadoo weli wax badan naga dhiman yihiin. Insha Allah taasna Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay noo hagaagto oo sidaan jecelnahay Ilaahay noogu hagaajiyo, Ilaahay idanki.
Aad baad umahadsan.
Waxaan kaloo intaa ku darayaa ummadda Soomaaliyeed, qabyaalad banaankaa ka mar, qabyaalad waxay taraysa ma laha. Walaalayaal, dhallinyarada u istaaga sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u ballan qaaday dhallinyarada inuu mas-uul ka dhigahayo oo uu haydihii u dhiibay oo uu ciidamadii u dhiibay, sida Jenaraal Odawaa oo 30 jir ah. Ku dayda Jenaraal Odawaa baan leeyahay, fadhiga ka kaca. Waxaan codsanayaa ummad kasta oo Soomaaliyeed, South iyo West iyo koonfur ha kala joogeen, waxaan codsanayaa qabyaaladda ilmihiina inaynaan barin, naftiinana wixii idin soo maray aad Ilaahay uga toobad keentaan. Ummad halaagsatay baan nahay. Waxaa lay caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Hadda waxaan rajaynaynaa dib inaan usoo noqono, waana soo noolaanayo. Wakaa Uhuru Kenyatta oohinta waxaa la yidhi raganimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Wakaa Uhuru Kenyatta maalin walba galgalanayo, sajuudda Farmaajo ula soo hor fadhiisanayo meeshii. Bilcakis madaxweynaheenu Uhuru Kenyatta wuu sajuudi jiray. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacaan. Qabyaalad waxay taraysa male, qabiilna nintuugu qabiil ma laha. Aniga qabiilka Xasan Sheikh iyo Shariif ka dhasheen iyo Cabdishakuur waa qabiilo wanaagsan, waa qabiilo sharaf leh. 24-ka saac dadkaas waa hadlayaan, odayaashoodii waa hadleen, dhallinyaradoodii waa kuwa hadda mudaharaadka abaabulaya. Ma rabaan qabyaalad dadka Muqdisho jooga, dadka Soomaaliya jooga qabyaalad ma rabaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, dadka saddexda gobol oo Jubbooyinka degan oo dhiigbaxaya oo gabdhahoodii uurka lahaa lala dhacaya dhashiikaha iyo qoriga baroonka ah, waxaan codsanayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyaga Rooble, dadkaa si deg dega in looga dulqaado musiibada dul habsatay. Anigu taasaan ku codsanaya.
Aad baad umahadsan tahay, Saxnuuni. Doctor Qaasim, Doctor Qaasim.
Adinkaa mudan.
Doctor Qaasim, dhagoyte.
Aad iyo aad.
Doctor Qaasim, aad baan ku salaamaynaa. Waxaan rabnaa, waxaa inooga hartay barnaamijka 2 daqiiqo, adoo shacbiga Soomaaliyeed la hadlayo, soo gabagabay.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed waan u dardaarmayaa. Xiliyadan oo kale waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu tilmaamayaa, idaa kasura kurbatu qaraba nasru ayaa la yidhaahdaa. Markay murugta ay badato ayaa nasriga dhow yahay. Sideedana mustajaabu dacwaha nabigu wuxuu ku tilmaamay saddex qofood. Madaxweynaha ducadiisii waa mustajaabo. Xiliyadan oo kale madaxweynaha Allah hadduu barya hataa wuu u yeelaya, waayo asigaa mas-uula, ayaga mas-uuliin ma aha. Nabigu wuxuu ku tilmaamay halaasa dacwaatin mustajaaba.